Magaalada Jowharna naadiga ku ciyaara magaca Hir Shabeelle ayaa u diyaar garoobaya koobka maamul goboleedyada oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Halkani waa Stadio Shongale. Sida aad arkaysaan, waxaa markaasi ku allamiintaysanaya naadiga ku cayaari doona magaca Hirshabeelle ee ka qaybgalaya koobka maamul goboleedyada dalka oo la filaya in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxay ku jiraan diyaargarow aad u weyn, waxaana ay qaataan alimiintada qaybaheeda kala duwan. Waa naadi markaasi ugu talagalay inay soo qaataan guusha koobka maamul goboleedyada dalka. Sanadkii hore haddii aan dib u jallacno, waxa ay galeen kaalinta saddexaad, waxaana rajadoodu hadda ay tahay inay kaalinta koowaad ka galaan koobka maamul goboleedyada. Qaar ka mid a ciyaaryahanada ku cayaari doona magaca Hirshabeelle ee aalamiintadan hayay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen inta ay la eg tahay rajadooda.
Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Gududow, kan mid ah ciyaartooyda Hirshabeelle. Saakan waxaan meeshaan ku wadnaa diyaargarow aad u ballaaran oo in muddaa soo wadnay. Diyaargarowgaasi kolley wax walba loo sameynaa waa dareemi kartiin. Meeshaan u soconno waxaa waaye meel dheer waa oo dadaal iyo waxay rabtaa juhdi badan in loo sameeyo. Waana arki doontaa insha Allah dadaalka haddaan ku jirno galab iyo subax aan u sameynayno waxay tahay meeshaan shalay aan tagnay meel kasii xag inaan tagno. Tababarkaana ma aha tababarkii shalay, kan waa kasii culus badan yahay waana kasii adeeg badan yahay.
Waxaana isleeyahay marka guusha hadda aad gaaraysaan waa mid la taaban kara ee muuqan karta marka loo fiiriyo guulihii hore aan usoo hoynay. Annaga waxaan diyaargarowga ku jirnaa ilaa muddo 3 bilood ku dhowaad ah, taasoo is leenahay garoonkaas waxaa ka bixi kara 90 daqiiqa nin aaliminto leh. Aalimintadan waa hadda ujeedaan, waa naga hor muuqataa. Ciyaaryahanna waa kubad waa la qaybsan karnaa in aanan ka awood badan karnaa, saas leeyahay.
Training fiican aan haysanaa, maasha Allah. Almiitada si fiican inagu fiican tahay. Dhalinyarada sidoo kale kubadda sida wada dhisayaan iyo siday u kontroolayaan, maasha Allah. Sida hore iyo maanta way ka duwan tahay tii hore.
Xasan Kaafi waxa uu ahaa ciyaaryahankii Hirshabeelle u dhaliyey goolkii ugu horreeyey oo markaasi ay ciyaaryahanada ku cayaaraya magaca Hirshabeelle ka dhaliyaan garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho xilligii uu soconayey koobka maamul goboleedyada. Waxa uu rajo ka qabaa in sanadkan koobka Hirshabeelle ay soo qaadaan isaga oo u cayaaraya.
Wallaahi rajo weyn aan ka qabnaa. Sidii sanadkii hore meel fiican aan kusoo yeernay, alxamdulilah. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan koobka aan keenno Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Joor iyo Beledweyne. Insha Allah waa dadaalaynaa sanadkan.
Macallin Cabdikuus oo ah macallinka laylinaya naadiga ku cayaari doona magaca Hirshabeelle, isla markaasina alaamintadii ugu badnayd siiyey naadiga Hirshabeelle, ayaa waxa uu isna sharaxaad ka bixiyey awoodda ciyaaryahanada ku cayaari doona magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Rajada aan ka qabno tartankan maamul goboleedyada ka dhacaya Jubbaland, rajo aad iyo aad u wanaagsan waaye, sababtoo ah diyaargarow adag oo aad iyo aad u fiican ayaan sameynay haddii aan nahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Tababar waxaan sameynaynaa muddo 3 bilooda. Mar walba markii tartan la qabanayo diyaargarow ayaa la sameeyaa. Diyaargarowgan waa kubadda cagta saddex qeyb ayay leedahay oo kale ah farsamadii, adkaysigii iyo xeeladii. Saddexdaasba way sameeyaan maamul goboleedka Hirshabelle ciyaartooydooda, ayagoo u diyaarsan in ay tartankan insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo guul la taaban karo inay keenaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa ciyaartooydii hore ee labada gobol u ciyaari jirtay ee dibadaha joogo, ciyaartooydana soo dhiirigeliyo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.